Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee PSG Kylian Mbappe ayaa diiday inuu la kulmo saraakiisha kooxda Al Hilal, isagoo dhaawac halis ah u geystay rajadii kooxda Sacuudiga ahayd inay dhammaystiraan heshiiska lacagtii ugu badneyd adduunka ay ku iibsan lahaayeen ciyaaryahankan. Xiddiga reer Faras ayaa diiday wax wada hadal ah uu la yeesho wakiilada kooxda Al Hilal uu joogo Paris Arbacadii, sida ay warisay L'Équipe. Sida warbixintan lagu sheegay, wafdi ka socda kooxda Sacuudiga ayaa u yimid Paris si ay u dhammaystiraan heshiiska xiddiga reer Brazil ee Malcom. Waxay sidoo kale rabaan inay mashruucooda u bandhigaan Mbappe inta ay ku sugan yihiin caasimadda Faransiiska. Kani ma guuleysan doono, waayo 24 jirkan waxa uu diiday inuu wax wadahadal ah la yeesho wakiilada Sacuudiga, ayay raacisay L'Équipe. Al Hilal oo fadhigeedu yahay Riyaad ayaa loo fasaxay in wadahadal la furo Mbappe, inkastoo uusan weligiis muujinin xiisaha uu qabo dhaqaaqista horyaalka Sacuudiga oo si xawli ah u koraya. Laakiin Mbappe oo diiday inuu heshiis cusub u saxiixo kooxaha haysta horyaalka France ayaa aaminsan inuu ku biiri karo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka uu dhammaado qandaraaskiisa oo sanad ka dhiman yahay. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin. Maasha Allah, soo dhowaada bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.